لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 289aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad ee suuratu Zukhruf. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay nimankii kufaaru Quraysh markii Ilaahay waxyaalo badan uu usoo sheegay inay xaqii oo dhan diideen. Sidoo kale Ilaahay inuu usoo qaatay tusaalayaal dadkii hore ah oo sidaas oo kale xaqa diiday ee yidhi waxaan aan haysano aabbayaasheeniyaan kasoo gaarnay. Dadkaasina markii xaqa loo sheegay ee ay rusushii beeniyeen in la halaagay uu Ilaahay soo sheegay oo yidhi fantaqamnaa minhum fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisii oo gaaban iyo sidii uu xaqa dadka ugu sheegayay ayaa naloo sheegayaa. Oo waxaa qisada Nebi Ibraahim loo soo sheegay nimankaani maadaama ay yidhaahdeen aabbayaasheenii aan raacsannahay, aabbayaashoodii Nebi Ibraahima ka mid ahaa. Nebi Ibraahimna sanam in la caabudo iyo Ilaahay keyrkiisoo la raaca ma ogolayn, sidaana xaalkiisu ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo nabiga la hadlaya: waid waqti xus xabiibka Moxamed ahow, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi, liabiihi aabihiis Aazara uu ku yidhi, iyo wa qowmihi dadkiisii uu ku yidhi, inanii anigu baraa-un beri ayaan ka ahay, mimaa tacbuduuna waxa aada caabudaysaan oo aada ilaahyaalka ku sheegteenaan beri ka ahay, ma idinla caabudayo, ila aladii allihii markii laga reebo fataranii aniga i abuuray oo abuuristayda bilaabay isagoon cidna uga daysan. Allahaas markii laga reebo inta kaleood caabudaysaan beriyaan ka ahay. Fa innahu allahaasi allaha ee abuuray sayahdiini wuu i hanuuni doonaa, asaga ayaa waddada xaqa ah iyo diinkiisa igu hagaya. Allahaas ma ahana waxaa kalood ilaahyaalka ku sheegteen oo dhan aan ka beri noqonayaa huu yidhi. Nebi Ibraahim sidaas ayuu xaqa u gaarsiiyey. Marka nabigeena suban asagana waxaa laleeyahay sidaasoo kale adiguna xaqa u sheeg, waxa weeye warkoodan kale ha dhagaysan. Wa jacala Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay haa kelimadaas, kelimada tawxiidka ee meeshaas laga fahmo uu yidhi cid kastoo Ilaahay kasoo hartoo ilaahnimo loo tiiriyo beryan ka ah marka laga reebo Alle. Kelimadaasaa Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay kelimatan kelmad ayuu ka dhigay, kelimadaasoo baaqiyatan haraysa oo sii joogaysa fii caqibihi Nebi Ibraahim ciribtiisa iyo ilmihiisa dhexdooda kusii harayso, weligeed kelimad taagnaa doonta ayaa Alla ka dhigo. Ilmihiisa Nebi Ibraahim lagama weynayo man yuwaxid Allah, Ilaahay cid kala yeesha lagama weynayo Nebi Ibraahim ilmihiisa. Sidaas waa loo fasiraaho. Markaas Nebi Ibraahima kelimadii wuxuu ka dhigay mid baaqi ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wajacala Alla wuxuu ka yeelay haa kelimadii ee Nebi Ibraahim uu yiriyo inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiini iyo ila aladii fataranii fa inahu sayahdiini. Kelimadaas tawxiidka ah oo halkaas laga fahma Alla wuxuu ka dhigay kelimatan kelimad ayuu Alla ka dhigay, kelimadaasoo baaqiyatan sii joogi doonta fii caqibihi Nebi Ibraahim ciribtiisa iyo ilmihiisa dhexdooda kelimo sii joogi doonta ayaa Ilaahay ka dhigay. Oo Nebi Ibraahim ilmihiisa lagama weynayo wax ahlu tawxiid ah, asagana ummadaha dambe oo dhan wuxuu ku leeyahay xus wanaagsan. Lacallahum dadkaas waxay mudan yihiin ree Maka yarjicuuna inay laabtaanoo wixii ay ku sugnaayeen oo baadilka ahaa inay ka laabtaanay mudan yihiin. Si ay u laabtaana loogu sheegayaa inay ka laabtaan baadilkii ay u laabtaan Nebi Ibraahim.
Oo aabbahoodahaa diintiisa inay u laabtaan, maadaama ay yidhahaan aabbayaasheena raacayna. Hadda aabbayaashooda Nebi Ibraahima ka mid ahaa, asagaana wax xaqahoo cad la yimid, waa inay raacaan. Bal iskaba dhaafa, Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga isagoo la hadlaya: matactu waan raaxeeyey, haa-ulaa'i kuwan ee gaalada ree Makaada ayaan u raaxeeyaa, Alla leeyahay, wa aabaa'ahum aabbayaalkoodiina waan u raaxeeyo. Ayaga iyo aabbayaashoodii midna markay icaasiyeen oo asnaamta caabudeen, ciqaabkayga kumaana soo dedejin, xoogaa yaroo adduunyadaha ugu sii raaxeeyo u kaati, xataa jaa-ahum ilaa uu u yimid alxaqu, xaqi uu u yimidoo ilaa qur-aanku uu u yimidaa loo raaxeeyo loo sii kaadshay, iyo wa rasuulun rasuul ilaa uu u yimid, rasuulkaasoo mubiinun xaqii caddaynaya, axkaamtii u caddaynaya, waxa ay ku dhaqmayeen oo diinka ahaa u caddaynaya, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa uu nebigaas iyo qur-aanku u yimid, xaquna waa qur-aankii, ayaan u raaxay oo usii kaadshay. Waxa ay samaynayeen oo qaladaadka ah oo dhan uma aana qabanoo kuma ciqaabina, Alla leeyahay. Marka sidaasa xaalkoodu ninkaas nimankaas u ahaa. Haddaba xaqii markuu u yimid iyo rasuulkii maxay sameeyeen? Walamaa jaa-ahum markii uu u yimid ayaga alxaqu, xaqii oo qur-aanka markuu u yimid, ayna ahayd inay raacaan ee Ilaahay nicmadiisana ay ku shukriyaan oo ukaadinta Alla uu u kaadiyey, ayay qaaluu yidhaahdeen: haadaa kan oo qur-aanka ahi sixrun sixir weeye. Hadda mar hadday qur-aanka yidhaahdeen waa sixir, nebigiina waa saaxiray yidhaahdeen. Wa innaa annaguna waxay yidhaahdeen bihi sixirkan kaafiruuna kuwa ku gaaloobayaan nahoo, waa beenino, sixirkan ma qaadanayno. Ee xaqii qur-aankii nebiga uu la yimid calayhi salaatu wasalaam ayay waxay yidhaahdeen waa sixir, mana qaadanayna yidhaahdeen, ma raacayno, waa beeniyeen. Marka haddaba waxa ay mudan yihiin waa la ogyaho, waa ciqaab, laakiin Ilaahay fadligiisa ayuu ciqaabkii iyo halaagii weynaa ee ummadihii ku hore uu ku halaagi jiray uga dib dhigo. Wixii qowmu Fircoon ka dambeeyey waxaa loo bedelay halaagii hal mar la halaagi jiray ciddii ambiyada beenisa in oo lala dagaalamo, lala jihaado, laakiin Ilaahay ciqaabkii waa uu wuxuu u dibdhigay aakhiro. Marka haddaba markay sidaas yidhaahdeen oo qur-aankii yidhaahdeen waa ku kufrinay, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa waxyaalihii kaloo edabdarrada ah oo ay ku hadlayeen. Nebigii waxay leeyihiin: hadduu waxaani xaq yahay oo qur-aankaani xaq yahay, maxaa loogu soo deji waayey ragga odayaasha ahaa oo hantiilayaasha ahaa, caankana ahaa, ee labada magaalo waaweyn oo Maka iyo Daa'if ka soo jeeda, oo sida odaygii Maka Waliid binu Mugiira, ama maaragtay ninka odayga ahaa Curwa binu Mascuud oo ee Daa'if ka soo jeeda? Labadaas nin oo waaweyn maxaa loogu soo deji waayey haddii xaq uu yahay? Raggaasaa hantiilayaalna ah, magaaladana caan ka ah. Marka wiil yaroo annaga dhexdeena kusoo koray oo agoon ahaa oo aan xoolo haysan laguma soo dejinayo haddii uu xaq yahay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahy: waqaaluu waxay yidhaahdeen kufaaru Quraysh, halkii ay qur-aanka ka rumay lahaayeena waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila maxaa loo soo deji waayey haada kan alqur'aanu qur-aanka ah, maxaa loo soo deji waayey calaa rajulin nin korkiis, maxaa loogu soo deji waayey ninkaasoo min alqaryatayni labadii magaalo xaggooda ka ahaaday, labada magaalo midoodoo, yacni ama nin ree Maka ah sida Waliid binu Mugiira, ama nin ree maaragtay Daa'if ah sida Curwa binu Mascuud, maxaa loogu soo deji waayey? Ninkaasoo cadiimin weyno, nin hantiilo ah ee dadka dhexdiisa magac ku leh ee caan ah, maxaa loogu soo deji waayey? Yidhaha labadaas nin ay soo qaateen. Waliid binu Mugiira gaalnimadkiisii ayuu ku dhintay waxa weeye, laakiin Curwa binu Mascuud waa soo islaamay, islaamnimadkiisana Alla waa xoojiyey. Marka nin oo labadaas magaalo Maka iyo Daa'if mid kamida kasoo jeedo weyn in qur-aanku kusoo degay ahayd haddii waxaana ay qur-aan xaqa yihiin ay leeyihiin. Marka ujeedkooda waxa weye inay qur-aanka beeniyaan weeye. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa kuwa sidaas ku hadlayee, ayaga miyaa raxmadda Alla qaybiyo, macnaha nebinimadka ayaga miyaa qaybiyo ciday rabaan siinayaan? Sidoo kale arsaaqdooda annagaa qaybina, qof kasta waxaan rabna siina. Nebinimadkuna waa sidaas oo kaleo ciddaan rabnaan siinayna. Ilaahay wuxuu leeyahay: ahum nimankan oo kufaaru Quraysh miyaa yaqsimuuna qaybiya raxmata rabbika, rabbiga naxariistiisa ayaga miyaa qaybiyo? Naxariistan hadda waxaa looga jeedaa nebinimadkii. Ayaga miyaa marka inta qaybiyaan ay qofkay doonaan ugu codaynayaan oo siinayaan? Magacaabis maahana laleeyahay, cibaado badanna laguma gaara nebinimadku, lamana doorto.
Ilaahay subxaanahu watacaala kaliya wax uu shaqo ku leeyahay weeye. Wax oo maal lagu gaaro ma ahan, wax oo ii codeeya lagu gaaro ma ahan, iigu shuba codka ma ahan, hanti lagu bixiyo ma ahan. Waxa weeye qofku cibaado kasta oo uu gaarana nebinimad ma gaari karo, Ilaahay kaliyaha bixiya. Nebinimadkana waaba lasoo khatimo, Nebi Maxameda lagu soo xiray calayhi salaatu wasalaam. Marka walam takun nubuwatun muktasaba walow raqaa fi lkhayri aclaa caqaba aleraaho, nebinimadku ma ahan wax la shaqaysto oo la gaari karo. Hadduu rabo qofku daacada Ilaahay meesha ugu dambeyda ha ka gaare, nebinimadka Ilaahay kaliyaha bixiya, haddana waaba lasoo afjarayba. Marka Ilahay wuxuu leey, ma iyagaa naxariista iyo nebinimadka qaybiya markay sidaas leeyihiin? Naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybina baynahum dhexdooda maciishatahum, noloshooda annagaa u qaybina alla leeyahay, fil xayaati noloshii dhexdeediiya nolosha ugu qaybinaa, noloshii addunyaa dhoweed, adduunyadan annagaa u qaybina. Mid waxaan ka dhignaa faqiir, midna hodanaan ka dhignaa, mid waxaan ka dhignaa madax, midna waxaan ka dhignaa mid la maamulayo, mid waxaan ka dhignaa mid caafimaad qaba, mid xanuunsan. Waxaasoo dhanna imtixaan weeye. Kan loo roonaaday waa lagu imtixaanaya bal inuu ku shukriyo, kan lagu ciriiriyey ama xanuunka lagu riday ama faqiirka laga dhigay waa lagu imtixaanayaa in uu samro. Waxaasoo dhan annaga qeybteena wey alla leeyahay, wax ay iyagu codayn ku leeyihiinna ma ahan. Warafacnaa waana sare marinaa alla leeyahay bacdahum barkood fowqa bacdin barka kale korkiisa waxaan sare marinay darajaatin darajooyinaan sare marino, darajaadaan u kala sare marinay. Hantidiiyay isdheer yihiin, caafimaadkiiy isdheer yihiin, madax magaciiya isdheer yihiin, waxa weeye waxyaalo badan ay ku kala sarreeyaan. Waxaasoo dhan annagaa bixinay oo midaa qani laga dhigaya, midna faqiir. Liyattakhida si uu u yeesho bacduhum ayaga barkood bacdan barka kale si uu uga yeesho sukhriyan mid oo kuwo la sakhiray, macnaha oo sakhiritaankan waxa weeye kuwo oo u shaqeeya wey, oo ummadii waxaa la rabaa in ay isu shaqeeyeenoo haddii kan hodanka ahi oo hantiilaha ahi oo farsamadii gacanta iyo xooggii kale iyo wax kasta uu awoodi lahaa, ummaddu maaragtay isuma baahateen. Laakiin maanta nin hantiya la siiyey, ninna farsamadii iyo aqoontii iyo wax kaloo badana la siiyey, markaasaa dadkaasi isaga u shaqaynayaan. Maslaxada adduunyadana ku jirta iyo ummaddii isku xirnaashaheeda in ninna hanti la siiyo, ninna farsamadii ama aqoontii ama maskaxdii ama cilmigii in la siiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay liyattakhida bacduhum bacdan, si dadka qayb qaybta kale uga dhigtaan sukhriyan kuwa maaragtay loo sakhirayoo u shaqeeya, macnaha shaqaale si ay ugu noqdaan oo ay ujro ugu shaqeeyaan. Ha kuwa la layliyey oo loo sakhiray, kuwa loo nisbeeyey inay ka dhigtaan ayaan doonaynaa alla leeyahay. Marka saasaan arsaaqda ugu kala qaybinay ee dadkii oo dhan qof kasta keligiis hodan kamaana dhigin, qof kasta kamaana dhigin mid oo madax bannaan oo isku filan. Markaas adduunyadu waa fasahaadi laheed, waa la isdagaali lahaa, waa la iskharibi lahaa, laakiin hadda waa la isu baahan yahay, waa la kala dambeynaya muslim iyo gaalba. Waa yahay waraxmatu rabbika, rabbigaaga naxariistiisa xabiibka Maxamedow oo jannadii ah ayaa khayrun ka fiican mima yajmacuuna waxa ay kulminayaanoo adduunyadan hanti kasta iyo dhaqaalo kasta iyo waxyaalaha ay ku faanayaan oo dhan waxaa ka sarreeya naxariista alle ayaa ka sarreysa. Marka hawshaani sidaasay ku socotaa, wax ayaga codayntooda iyo doorashadooda ah ma ahan. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadkii hadday ahaa lahayn. Ilahay halkan wuxuu noo sheegayaa adduunyadu inaysa agtiisa qiimo ka lahayn. Markay leeyihiin nin ragga waaweyn oo tuulooyinkaasa maxaa loogu soo deji waaya qur-aanka, wuxuu Ilaahay noo sheegayaa weynanka qofku ma ahan xoolo iyo hanti la siiyey ma ahan. Waxaana Ilaahay tusaale noogu sheegayaa adduunyadoo dhan qiimo darideeda. Haddii Ilaahay uusan ogeyn in dadka dhan ay wada gaaloobayaan, dadka gaalada ah wax kastaba waxaa la sii lahaa waxa ugu sarreeya, guryahooda dahab looga dhigi lahaa, maaragtay yacni jaranjarooyinkooda dahab looga dhigi lahaa, maaragtay sariirahooda dahab looga dhigi lahaa, albaabadooda dahab looga dhigi, yacni nolol waxaa la sii lahaa gaalada dhan nolosha ugu sarreysa. Ilahay marka wuxuu leeyahy waxaan diideynaa in dadka kaleoo masaakiinta ku qaldamaanoo markii ay arkaan sida gaaladii loogu roonaaday in dad badan diinta uga tagaana ka baqayna aan diideynaa. Marka yacni waxa weye ujeedku adduunyada agtayda macno kama laha Ilaahay leeyahy.
Ee waxa aan saas aana u yeelin oo gaalada aana wax kasta u siin maahan ayaga bakhiiltinimo aan kala bakhiilaya iyo dhib ay igu hayaan, waxa weeye kuwan kale oo muslimiinta oo masaakiintaha la diidaya inay ku fasahaadaan. Ilahay marka wuxuu leeyay walowlaa an yakuuna annaasu, dadku inay ahaadaan haddaysan dhici lahayn oo aan taas laga baqi lahayn, ummatan ummad inay noqdaan haddii aan laga cabsa lahayn ummadaasoo waaxidatan kali ah oo kufri ku midowda, yacni hal diin oo kufriya haddii ummaddu aan inay isku raacda laga cabsa lahayn, la jacalnaa waan yeeli lahayn, liman ruux waxaan u yeeli lahayn yakfuru gaaloobaya biraxmaani allaha raxmaanka qofka ku gaaloobaya waxaan u yeeli lahayn, libuyuutihim guryahooda waxaan uga yeeli lahayn suqufan saanqaafyaal, saanqaafyaalkan koroo ku dadan guriga saqafkiisa, saqafyaal ayaan u yeeli lahayn oo min fidatin qalin ah, baalkan qalinka ah oo dahabka ka qiimaha xoogaa ka qiimaha yar ayaan uga dhigi lahayn saanqaafyaalka. Wa macaarija jaranjarooyinna waa u yeeli lahayn sidoo kale qalin ah, oo kuwa macaarijtaasoo caleyha iyada korkeeda yadharuuna ay koraan, jaranjarooyin ay koraan. Walibuyuutihim albaabadoodana waxaan uga yeeli lahayn abwaaban, walibuyuutihim guryahoodana waxaan u yeeli lahayn abwaaban albaabo iyo wasuruuran sariiraan uga yeeli lahayn caleyha iyada korkeeda yattaki'uuna ay ku dangiigsadaan oo ku jiqilaystaan oo seexdaan oo iyadana qalin wada ah. Wa zukhrufan wax la isku qurxiyana oo dahabana waa uga yeeli lahayn, dahabna waan uga yeeli lahayn wax kasta. Marka ayaga dhanba qalin iyo dahabaan wax kasta uga dhigi lahayn. Taas marka Ilahay wuxuu leey annaga weel nagama barayso, agtaydana adduunya inaysa qiimo ku lahayn idin tusayaa, laakiin dadka masaakiinta ha ku kadsoomi lahaa, markaasaa kufriga la isku raaci lahaa a Ilaahay leeyahay. Marka saasaanan u wada siin maahane waxba yaysa dhihin hebelaa weyn iyo hebelaa sharaf loo adduunyo haysta, agtaydaba waxba kama ahan ala leeyahay. Walowlaa an yakuuna annaasu dadku inay ahaadaan haddaan laga baqi lahayn ummatan ummad waaxidatan kaliya oo yacni ku midowday kufriga, haddaan taas laga cabsa lahayn, la jacalnaa waan yeeli lahayn liman yakfuru qofka ku gaaloobaya biraxmaani allaha raxmaankaa dadka ku kufriya waxaan u yeeli lahayn libuyuutihim guryahooda waxaan uga yeeli lahayn suqufan saqafyaal iyo dadyaalka meeshan koro guryaha dadkooda kore ah, min fidatin ee ah qalin, qalinka macnaha qalinka looma jeedo oo wax lagu qorayo, yacni silfarki wey oo macnaha fidada bahasha la yidhaahdo ayaan uga yeeli lahayn, iyo wa macaarija jaranjarooyinna waan u yeeli lahayn oo sii lahayn oo iyaguna dahab iyo qalin ah, caleyhaa jaranjarooyinkaasoo caleyha iyada korkeeda yacrujuuna yadharuuna ay ku koraan oo kor ay guryahooda dabaqyada ku raacaan ayaan u yeeli lahayn oo wax kasta waxaan uga dhigi lahayn qalin. Walibuyuutihim guryahoodana waxaan u yeeli lahayn abwaaban albaabo iyo wa suruuran sariiro caleyha iyada korkeeda yattaki'uuna ay cuskadaan oo macnaha ama ay ku jiqilaystaan, ku xusulaystaan, ku seexdaan aan uga dhigi lahayn. Wa zukhrufa dahabna waan uga dhigi lahaynoo waxa weeye wax kastaba dahab oo lagu qurxiyo. Ereygan waa kelimada suuradda dhan magaca looga dhigo, suuratu Zukhruf la yiri. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala wax siintaas hadda gaalada aanan waxaan aanan siin macnaheedu ma ahan in annaga ay culays nagu hayso, macnaheedu ma ahan adduunya agteena qiimo inay ka leedahay, laakiin dadka masaakiinta inay kufri isku raacaan ee halkaas hadhow aan ciqaabno aan ka baqayna. Ilahay wuxuu leey wain kullu dhalika, arrinkaas oo dhanna ma ahaanin, ee waxaas aan maaragtay siinaynaana ma ahaanin, haddaan siinaba lamaa ilaa mataacu lxayaati, noloshii raaxadeedii ma ahana, wax kale ma ahaanin, noloshii addunya dhoweed. Waxaas o dhan waa raaxo. Haddaan qof kastaba aan yani koobku biyaha ku cabayay, sariirtuu goglanayay, albaabkiisa iyo saqafyadiisii waxa dhan haddaan uga dhigno dahab iyo qalin, waa on raaxo yaroo adduunyo. Wain kullu dhalika, arrinkaas oo dhan ma ahaanin, lamaa ilaa mataacu lxayaati, noloshii raaxadeedii maahana, wax kale ma ahaanin, noloshii addunya dhoweed. Ama wain kullu dhalika, arrinkaas oo dhan lamaa mataacu lxayaati, markaas aana shidin lamaa mataacu lxayaati waa noloshii raaxadeedii addunya dhoweed. Waalaakhiratu aakhiradiyaase cinda rabbika, waalaakhiratu aakhiradii cinda rabbika waa aakhiradan jannadii laga wadaahe, Rabbiga agtiisa lilmuttaqiina kuwa alla ka baqaya u ahaato. Oo waxa weeye aakhiradu kuwaasaa jannada iska leh. Waalaakhiratu aakhiradii oo jannada ah cinda rabbika Rabbiga agtiisa lilmuttaqiina kuwa alla ka baqay u ahaato. Qofki waxa weeye Ilaahay rumeeyo muuminkiiya. Markaasaa muuminiintii sii kala sarreeyaan, qofkii cibaadadii badiyey, waajibaadkii ka soo baxay, Ilaahay janno ayuu u ballan qaada. Marka adduunyo qiimo ma laha Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa halkan qofkii qur-aanka ka taga, cibaadada ka taga, salaada ka taga, soonka ka taga, zakada ka taga, hadduu rabo muumin ha ahaadee, ciriiri inuu gelayo. Ilahay wuxuu leey waman yacshu, qofkii jeesta, can dikri raxmaani, Allaha raxmaankaa xuskiisa qofkii ka jeesta, qur-aankii wey, qur-aankii qofkii ka jeesta oo qur-aankii aan raacin, aan ku dhaqmin, nuqayid waxaan u diyaarinaynaa lahu ruuxaas shaydaanan, shaydaanaan u diyaarinaynaa, shaydaanaa la daba dhigaya, shaydaanaa lagu salladayaa. Mar hadduu cibaadadii ka jeestay shaydaankaasi, fa huwa shaydaankii lahu ruuxaas qariinun, mid saaxiib la ah weeye, marna ma faaruqayo, daqiiqad yar uma ogolaanayo xuska Alle iyo in Alla uu kusoo dhaco. Macaasida noocyoosheeda kala duwan ayuu ku ridayaa hoo ku celcelinaya, noloshaasuu ku noolaanayaa huu yidhi. Marka qofkii haddii uu Ilaahay dikrigiisa ka jeesto, dikrigan looma jeedo wax kale, waa qur-aankii iyo cibaadadii iyo khayrkii oo dhan. Qofkii ka jeesto ka gaabiyahay, shaydaankaa saaxiib la noqonaya, markaasuu meel allaale meeshuu ku jeediyo ayuu ku jeesanaya. Wa inahum shayaadiintii layasuduunahum, dadkii waa ay ka reebayaan, kuwii jeestay way ka reebayaan oo qur-aanka ka jeestay, can isabiili, waddadii xaqa ahayd iyo waddadii hanuunka ayay ka hor istaagayaan. Wa inahum shayaadiintii layasuduunahum, dadkii waddada xaqa ka jeestay, qur-aanka ka jeestay way ka reebayaan, can isabiili, waddadii hanuunkay ka reebayaan. Markaasay waddadii xuxumeed, walaa tattabicu subal, waddooyinkii Ilaahay uu yidhi walaa tattabicu subul, waddooyinkaa xuxun ha raacinina ayay raacsiinayaan, dariiqii xaqahana way ka reebayaan. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan kuwii xuska Alle ka jeestay, annahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin ee waddadii xaqa ahaa ku toosan ayayba ismoodayaan, ilaa shaydaankii oo qurxiyey. Xataa idaa jaa-anaa, markii uu noo yimaado ruuxii qur-aanka iyo khayrka iyo daacada Alle ka jeestay, markuu noo yimaado maalinka qiyaame a Alla leeyahay, maalinka qiyaame marka uuna soo hor istaago, qaala wuxuu leeyahay yaa layta shalaytee baynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdaada shaydaanow muxuu u ahaa waayey bucda almashriqayni, labadii jiho intay isu jiraan oo kale fogaanshadeeda. Mashriqeynkan waa bari iyo galbeed, ha mashriq iyo maqriba laga wadaa. Marka labada jiho oo bari iyo galbeed intay isu jiraan, meesha qoraxdu kasoo baxdo iyo meesha ay u dhacdo intay isu jiraan oo kale, maxaan iskugu jiri weyna aniga adiga shaydaanow? Maxaa yeeley adiga waxa weeye saaxiiba ila noqotay, meel kastoo xuna igu riday, meel kastoo khayrana waa iga hor istaagtay. Marka wuxuu shalaytadaasuu la imaanaya qofkii oo maaragtay gaalkii iyo qofkii dambaaboo dhan, markuu Ilaahay hor istaaguu ogaanaya xaaladdu. Xataa idaa jaa-anaa, markii uu noo yimaado qofkii qur-aanka iyo khayrka ka jeestay maalinka qiyaama, markuu noo yimaado ayuu qaala wuxuu leeyahay asagoo shallaynaya oo cabanaya, yaa layta alla hoog iyo shallaytee baynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdaada muxuu u noqon waayey bucda almashriqayni, labadii maaragtay jiho oo bari iyo galbeeda fogaanshahooda muxuu u noqon waayey. Yacni masaafadaas dheer oo bari iyo galbeed udhaxaysahay in ani adiga noo dhaxayso ee aana weligaa is arag ee aanan kula saaxiibin ayaan jeclaa lahay uu leeyahay. Fa bi'sa waxaana xumaada alqariinu saaxiib oo adiga ayaa saaxiib ugu xun, saaxiib xunaad igu noqotay, markaasaad naar ii shaqaysuu leeyahay, cabaadkaasuu la imaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay walan yanfacakum, ayaga ma walan yanfacakum idinma anfacayo nimankiinan qur-aankii iyo khayrkii iyo ka jeestay idinma anfacayo, waxba idinma tarayo. Alyawma maantay idinma anfacayo shallaytadiina iyo qoomamadiina, yaa layta iyo waxyaalaha hoogaydaasi waxba idinma tarayso. Walan yanfacakum nadamu watamani, maantay shallaytada iyo qoomamada iyo jeclaashaha aad jeclaa lahaydeen inaadna shaydaan is arkin waxba idinma tarayaan. Alyawma maantay maalinka qiyaamo, maalinka qiyaamo Alla leeyahy walan yanfacakum alyawma, maanta shallaytadaas iyo cabaadkaasi waxba idinma tarayo haddaad tihiin raggii ka jeestay qur-aankan. Id dalamtum, marka aada dulmiseen oo aada dulmi soo samayseen oo Ilaahay aa wax la soo wadaajiseen adduunyada, maantay cabasha wax idinma tarayso. Id dalamtum, markii aada dulmiseen oo waxa weeye kufri iyo macaasi aada adduunyada la timaadeen.
Maantay waxba idinma taraysa cabashadaasi, maxaa yeelay annakum adinku fil cadaabi cadaabka dhexdiisaa mushtarikuuna aada ku wadaagtaan oo shirko ku tihiin, yacni waa wada degaysaan. Maantay kuwii la lumiyey oo qur-aanka ka jeestay iyo kuwii wax luminaya shayaadiintiiyo intiinuba cadaabaa idinka dhexeeya ma ahane, maanta cabasha ma jirto. Annakum adinku fil adinka iyo macnaha kuwii idin lumiyo saaxiibadiina shayaadiinta ahaa fil cadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna wadaagaysaan, halkaasaad saaxiibo ku tihiin. Adduunyada sidaa saaxiibo ugu ahaydeen, qofkii qof fiican adduunyada kula soo saaxiiba aakhiro meel fiican kula saaxiiba, qofkii qof xun adduunyo la saaxiibana aakhiro meel xun kula saaxiibaa. Ilahay hana toosiyo. Nabigaa lala hadla calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi: afa anta adiga miyaa xabiibka Maxamed ahow tusmicu maqashiinaya assumma dad dhagala, dad maqalkooda uu xiran yahay oo waxa weeye aan xaqii maqli karin ee xaqii laga xiray oo dhagahooda la malaasay. Yacni waxaa laga hadlayaa maqal ay qaadanayaan oo fahmayaana laga wada xaqi, maqal ay ku aqbalayaan dad aan lahayn ee dhagahoodii xaqa laga xiray, hadday rabaanba ha maqleen laakiin aan u qaadanayn xaq, dadkaas miya aduu wax maqashii kartaa hoo qalbigooda iimaan ku ridi kartaa? Waa maya. Oo amase tahdii adiga miyaa hanuuninaya alcumya kuwa indhala oo waxa weeye xaqi ka indhala oo xaqaba aan indhahoodu qaban ee aan xaq ahaan u arag, kuwaas miyaa hanuuni kartaa adigu? Waman ruux miyaad hanuuni kartaa kaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin cado, qof sidoo kale baadi cad ku sugan oo waxa weeye kufri iyo macaasi ku sugan miyaad hanuuni kartaa? Oo marka adu ma hanuuninaysaa layiri, marka ma hanuuni kartid, mana ay rumaynayaan kuwaasi, kuwaasi iimaan lama imaanayaan. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashii kara assumma kuwa maqal kala, aw tahdii hanuuni kara alcumya kuwa dhagahala, iyo waman dad hanuuni kara fii dalaalin baadi ku sugan mubiinin cad, dadkaas macnaha ma hanuuni kartid oo cidda wax hanuunisaa oo qalbigooda wax ku ridaa Ilaahay wey, aduu laakiin ma karaysid xabiibka Maxamedow. Fa imaa nadhabanna haddii aan tagno, halkan Ilahay wuxuu sheegayaa nabiga ayaa lala hadlaya oo la samir siinaya oho waxaa laleeyahay aduu xaqi waa u sheegtay, marka xaqa markaa u sheegtay beeniyeen laba maadambid wey, inaa adigoo joogto halaagno iyo haddii aada hortood dhimatana hadhowan ka goynayna, marka marnaba ishuri mayna. Ilahay leey kuwaas waa ciqaabaynaa, ka welwel. Ilahay wuxuu leey marka fa imaa nadhabanna haddii aan tagno bika adiga haddaan kula tagno aan ku oofsano, macnaa aad dhimatid ayaga hortood, fa innaa annaga ayaa minhum xaggooda muntaqimuuna ka aargoosanayna. Hawalwelina la yidhi, kaama dambaynayaan, annaga ayaa ka aargoosanayne intaanan halaagin, intaan adiga haddaan ku hormarino waa ka aargoosanayna, aakhirana uga aargoosanayna. Ilaahayna waxaa la yidhi nebi hadduu soo diro ee ummaddiisu beeniso, asagoo nebigaasi ku indha qabowsan ciqaabka lagu dhigay ma dhintaa la yidhi. Marka waxa weeye annaga ka aargoosanayna, fa ina anagu minhum muntaqimuuna waan ka aargoosanaynaa ha ilahay leh, oo aakhiraan kaga aargoosanayna, waa cadaabaynaa. Ow amase nuriyannaka haddii aan ku tusino alladii kii wacadnaahum aan ayaga ugu hanjabno u ballan qaadnay oo cadaabkiiya inta aan nooshahay haddaan ku tusinana, fa innaa anagu calayhim ayaga korkooda iyo cadaabkooda muqtadiruuna waa awoodnaa. Haddaan hadda intaa joogto ku tusinana waa awoodnaa. Waaba la tusaba nebigu calayhi salaatu wasalaam, intaasoo jeeray dagaalla inta kusoo qaadeen ayaa malaa'ig lagu salladoo waxyaale la yaqaanay ay ku dhaceen. Marka haddaan intaa joogtana ku tusino waa awoodnaha alla leeya ayaga inaan cadaabnoo qabano, fa innaa calayhim ayaga korkooda iyo cadaabkooda muqtadiruuna waan awoodnaa. Ee fastamsik ku dheg xabiibka Maxamedow biladii qur-aankii ku dheg uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday, qur-aankaagaas ku dheg oo ku dhaqan adugu, innaka adigu calaa siraatin waddo korkeedaa tahay mustaqiimin toosan, una sheeg dadka adugu hayso. Wa inahu qur-aankani la dikrun waa sharaf laka adigu ayuu sharaf kuu yahay, iyo waliqowmika dadkaagana sharaf uu yahay, qoladaada carbeed. Oo waxa weeye sharafta hadda uu gooni ugu yahay iyaga waxa weeye qur-aankii luqadii kusoo degay, luqadii kusoo degay. Marka adiga iyo ayagaba sharaf uu idin yahay, marka inaad ku dhegtid wey. Wa sawfa tus'aluuna ayagana waa la weydiin doonaa ho maalinka qiyaamo ayaa can ilqiyaami bixuquuqihi qur-aanka xuquuqdiisa inay u istaageen oo ku dhaqmeen Ayaa wax laga weydii doonaa, sidaa laguma daynayo, waa la weydii doonaa maalinka qiyaama. Was'al, weydii, man arsalnaa, dadkii aan soo dirnay weydii, oo min qablika horta aan soo dirnay, oo min rusulina, annaga rususheena ka mid ah weydii. Ajcalnaa, ma waxaan yeelnay, min duuni raxmaani, Allah raxmaanka ka sokay, aalihatan, ilaahyaal miyaan yeelnay, yucbaduuna, la caabudo miyaan yeelna? Alla leeya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nabiga ku leeyahy: bal ambiyadii kaa horreysay weydii, miyaan soo dirnay Allah raxmaankaa ka sokay wax kaloo la caabudo? Marka macnayaal badana ku jira meeshaane, dhowr maadaa culummadu ku fasiraan. Waxaa ka mida mar in la leeyahay nebiga weydii bal ambiyadii kaa horreysay habeenka dheelminta, habeenka Leylatul Israa, markii aad kula kulantid Baytulmaqdes, bal markaas weydiiyo in Ilaahay uu soo diray, in Ilaahay uu soo diray bal wax kaloo alla aan ahayn oo la caabudo, bal weydii. Taas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, hadda waxaa loo jeedaa rusushii naftooda weydii maahane, ummadihii rususha loo soo diray ee ahlu kitaabka oo Yahuud iyo Nasaara bal weydiiyo laftigooda kitaabkooda inuu sheegayo, ama Tawreed ha aado ama Injiil ha ahaadee, ilaah kale ee Ilaahay aan ahayn oo lasoo diray bal weydii ayagana. Taasna waa la yidhahdaa. Midnaba looma baahna ujeedku yahay. Ujeedku waxa weeye su-aashan in oo nimankii Quraysh lagu sugoo la aamusiiyo, oo waxa ay haystaan baadil inay tahay in la ogeysiiyo ayaa laga rabaa. Marka was'al, weydii, man arsalnaa, dadkii aan soo dirnay oo min qablika horta aan soo dirnay oo min rusulinaa, rususheena ka mid ah, bal weydii, ajacalnaa, inaan yeelnay, min duuni raxmaani, Allah raxmaanka ka sokay, aalihatan, ilaahyaal inaan yeelnay bal weydii, aalihadaasoo yucbaduuna, la caabudo. Ma jirta. Marka Ilaahay ma soo dirin cid kale oo xaq ah oo la caabudo. Halkan Ilahay wuxuu nooga sheegaya qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon. Ilahay wuxuu leeyay walaqad arsalnaa. Marka qisada Nabi Muuse casharkeena dambe ka bilaabi doona, intaas casharkeena ku koobina. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.